أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يستفتونك، nabiga waxay ku weydiinayaan fi lkalaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allah Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya fi lkalaalati, qofkii nacabdhaxal ahaa, fii irthi lkalaala, qofkii nacabdhaxalhaa dhaxalkiisii Ilahay baa idiin jawaabaya. In halaka hadduu dhinto imru'un qof halaka hadduu dhinto, laysa xaal u sugnaanin lahu asaga waladun walad uu dhalay walaa waalid, walxaal lahu ninkaas ay u sugnaatay ukhtun walaal, falahaa walaashaasi waxay leedahay nisfu maa tarak, wuxuu ka tegay niskiisa ayay leedahay. Wa huwa asaguna yariuhaa walaashiibuu dhaxlayaa, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahaa walaashii waladun walad dhaxla. Fa in kaanataa hadday yihiin gabdhihii walaalaha ithnatayni labo fa akthar, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani laba thuluth bay leeyihiin, mimaa taraka wuxuu ka tegay oo xoolaha bay ku leeyihiin. Wain kaanuu walaaluhu hadday yihiin ikhwatan rag walaalo ah, ikhwatan hadday yihiin, wain kaanuu waariiinta hadday yihiin kuwa wax dhaxlaya hadday yihiin ikhwatan walaalo, ikhwadow rijaalan wa nisaa'an rag iyo haween ka wada kooban, falidakari kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn labadii dhadig dheeftoodii wax la mida buu leeyahay. Yubayinu llaahu Ilaahay baa caddaynaya lakum idinka axkaama diini, an tadiluu lianlaa tadiluu si iina u dhumin. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii og weye bikulli shay, shay kasta Ilaahay kii og weye. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Ayaddan waxay ka hadlaysaa irthu likhwa min alabawayni aw min alab, walaalihii isla dhashay hadday dhaxal isku mutaan, walaalahaas abiyi hooye wadaagaan waa ashiqaa, may aabba basay wadaagaan. Intaasay aayaddan ka hadlaysaa. Aayaddii koowaad ee suuradda awalkeeda aan ku soo sheegnay yuusiikum ullah fii awlaadikum, usuul iyo furuuc dhaxalkooda ayay ka hadlaysay. Usuul iyo furuuc say isu dhaxlaan, kii asalkahay loo abtirsanhayey, kii farcahay asagoo abtirsanhayey, dhaxalkoodii aayaddaasaa ka hadlaysa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayadda labaad ee dhaxalka waxay ka hadlaysay irthu zawjayn wa awlaadi ilum, labadii isqabtay dhaxalka ay isku lahaan karaan iyo ikhwadii hooye la wadaagtay ninka la dhaxlayo say u dhaxlayaan, labadaasay ka hadlaysaa aayaddan. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa ikhwadii ashiqada ahaa ama awlaadul abhaa say isu dhaxlayaan. Ulul arxaam suuratul anfaal baa ka hadashay dawul arxaam dadka leh dhaxalkooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddani waxay ku soo degtaa la yidhahdaa Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa jikaday, 9 gabdhahoo la dhalatay baa dhaxal ku mudnaa markaa iyada. Marka nabiga iyo Abaabakar baa soo booqday sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canhu. Markay u imaadeen intaysan u imaaninba miyir dabool baa galay, wuu miyir daboolmay isagoona ayaga arag. Nabigaa weysiistay, weysadiisii buu ku shushubay, waa soo miyirsaday. Hadal wuxuu ku bilaabay, nabi allow, siday walaalahay ii dhaxlahayaan maan rabaa inaad xukunkeeda ii sheegto. Nabigu wuu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Daqiiqada ka bacdi aayaddana soo degtay. Aayaddan markay soo degtay buu nabigu sal allahu calayhi wasalam, uma arka Jaabirow inaad jiradan taad u dhiman lahayd ay tahay. Ilaahay baana xukmiyey oo ka hadlay walaalaha dhaxalkoodii. Wuxuuna Ilaahay u xukmiyey athuluthaan, gabdho badan bay ahaayeen, xoolaha aad ka tegaysa markii saddex qayboodoo isaga laga dhigo laba ka qaybood inay leeyihiin baa Ilaahay siiyey, saasuu nabigu sal allahu alay wasalam. Marka wax futyada fatwada waxa dalbaya wuxuu yahay Jaabir bnu Cabdillaah. Mayaha walaalahan kalaalada ah oo kalaaladii awlaadul umkaha aan ahayn, kalaaladii awlaadul ab iyo awlaadul abaweyn ahaa kalaalada ah.
Walaalihii aabbihii hooye ama aabbo wadaagahay dhaxalkooda ayaa ay yani wareeriyey oo arrin adag ay u qaateen oy in badan ka niqaasheenoo markaasay nabiga ula imaadeen ayagoo jamaaca. Adu waxay aayaddu caddaynaysaa nabiga in la weydiiyey su-aashan ayada. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum, waxay fatwada ka dalbayeen jawaabtu waa filkalaala, oo qofkii la dhexlahayay kalaala lagu dhexlahayay. Kalaala nacab dhaxal bay culammada Soomaalidu ku tarjumeen. Kalaaladu waxay tahay qofka uusan dhexlaynin waalid iyo walad midna. Waalid asaga u abtirsado ma dhexlahayo, walad asaga usoo abtirsadana ma dhexlahayo, dad dhinacyaha ka jira ayaa dhexlahay. Kalaalada hadda dhexlaysa waxay ku sii caddahay walaalihii aabbihii hooye la wadaagay, aabba la wadaagay. Qul waxaad ku tahay allahu yuftiikum, ilahi baa idin jawaab siinaya fi lkalaalati, fii irthi lkalaala, kuwa kalaalada ah ee walaalaha dhaxalkooda. Ilahay baa yidhi in imru'un halaka laysa lahu walad, nin baa dhintay, qof baa dhintay, walad asaga dhaxlaya male, waalid asaga dhaxlayana male, walahu ukhtun, hal walaala buu leeyahay, hal gabadho walaashiya ayaa dhaxalka ku mudan, falahaa nisfu maa tarak, wuxuu ka tegey niskii bay yay leedahay, kala badhow badh, intii kale dadka qaraabada ee soo dhowdhow ee casabaadka ah ayaa loo raadinaya oo la siinaya. Casaba haddii la waado bangiga islaamka lagu shubi maya, ayadaa lagu soo celin. Masaa'il kaloo dhaxalku uu leeyahay oo xagga furuucda jirta wey ayadu, laakiin marka koobaadba waxay mudan tahay nis inay qaadato. Walaa nisfu maa tarak wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa walad. Walaalkiina walaashii gabadhii walaashiisa ahaydee dhimatay dhaxal buu ku leeyahay, wuu dhaxli. Wax walad oo ayadoo farca oo ayada dhaxlahaya haddaysan lahayn, asigii baa dhaxlaya. Muxuu ka dhaxlayaa? Ilaahay ma sheegin, maalka dhan buu ka dhaxlaya asagu. Ayadoo markay maalka nis ka dhexlaysay, asagu waa dakaroo wax dhaxlo owlaada haddii loo waayo, laa unthaa walaa dakar, wax lab iyo wax dhidig midnaba aysan jirin, lahu kullu lmaali irthan wa tacsiiba ayuu ku leeyahay, maalka o dhan ayuu qaadanaya. Haddii waxay dhashay rag uu ku dhex jiro, ama waa rag keliya ama waa nin keliya ama haweenkii hal ninoo raga ku dhex jiro, wax dakar ah oo labo iyadoo ay dhashay haddii uu jiro, walaalku maxjuub buu noqonaya, dhaxal ma mudanayo. Wax raga haddii uusan jirin oy dhashay, haweenka dhaxalkooda la siinayaa ay dhashay, wixii soo hadhuu qaadanaya, u fadhiyaa meesha casabaynaya. Wa huwa walaalkii yariuhaa wuu dhexlahaya ayadii walaasha ahayd in lam yakun laha walad, walad haddaysan lahayn. Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Walaalaha haweenka ee ninka dhaxalka ku mudan laba iyo ka badan hadday yihiin, laba iyo ka badan, thuluthaan bay leeyihin. Xoolihii uu ka tegay baa saddex isleeg laga dhigay, laba ka qaybood bay qaadanaya. Wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mithlu xadi lunhayayn. Hadday walaalihii dhexlahayay haween iyo rag isugu jiraan, almaalu lahum, maalka dhammaantii ayagaa dhexlaya, waxba soo reebi maayaan. Waxayna u qaybsanhayaan lidakari mithlu xadi lunhayayn, midka laba gabdhood nasiibkood buu qaadanaya, gabadhuna hal nasiibay qaadanaysa, saasay u dhexlayaan. Yubayinu allaahu lakum, ilaahay baa idiin caddaynaya irtiga iyo axkaamta shareecada iyo waxaad u baahan tihiin oo dhan buu ilaahay caddaynayaa. An tadiluu lianlaa tadiluu, si ina u dhumin, waad ambanaysaanoo waad dhumaysaan haddaad hawadiinna sharci ka dhigataan baa ilahay leeyahay subxana wataala. Marka ilaahay baa idiin caddaynaya tubtee taa qaada, ilahay u caddeeyey. Wallaahu caliimun bikulli shay, shay kasta ilahay cilmi buu leeyahay subxaana wa tacaala. Mawaariidta iyo dhaxalka iyo saad u kala mudan tihiin iyo sida xaq aad ugu leedihiin ayaa ka mida wuxuu ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Wax masaalixda danta idinku jirto ayuu ilaahay u cilmi leeyahay subxaana wa tacaala. Wax kasta juz'i iyo kulliy ayuu ilaahay u cilmi leeyahay subxaana wa tacaala. Haadihi suuratu lmaa'ida, suuraddani waa suurada suuratulmaa'ida la yidhahda. Almaa'ida loogu magac daray asxaabu Ciisa miday weydiisteen ilaahay samada inuu ugu soo dejiyo. Aayad ka mid a ka sheekayn doonto, waan gaari doonaa insha allahu tacaala. Waa madaniya suuraddu, aayadaheedu waa 120 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, awfuu oofiya bilcuquudi, cuhuudda iyo ballamaha adag oofiya.
Uxillat waxaa lidiin baneeyey lakum idinka bahiimatu lancaam, nicmooleyda xoolahoodii baa lidiin baneeyey. Nicmooleyda xoolihii ahaa ayaa lidiin baneeyey. Bahiimatun hiya alancaam ayaa lidiin baneeyey. Ilaa maa yutlaa ka la akhrin doono mooyeene calaykum dushiinna lagu akhrin doono. Hayra muxilli sayd, xaal aad tihiin kuwa aan bannaysanaynin uwaadhsiga, walxaal antum idinku xurumun aad tihiin muxrimiin kuwa xarman. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu wuxuu doonuu xukumaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muminiintii buu dhawaaqay: muminiine, awfu bilcuquud, ballamaha adag ee la guntay. Cuquud waa jamc caqdina, caqdiguna waa wax la xidha wey. Wax ballamaha ee aad adkaysteen eed isku gunudeen waxa asaga oofiya ka soo bax buu Ilahi subxana wa tacaala. Cahdigu laba u qaybsamaa: kuwaad Ilaahay la gashay wuxuu Ilaahay kaa rabo, waajibaadka uu kaa rabo, muxaramaadka inaad ka fogaato uu kaa rabo, diinta inaad ku dhaqato uu kaa rabo, aad u hoggaansanto uu rabo, ammaanada kugu ah inaad u noolaato oo la noolaato oo aad nashriso oo fidiso oo caalamka aad gaadhsiiso oo fii sabiili nashriha aad ku jihaado oo ammaanadaa weyn oo dhan waa ballan Ilaahay lala galay, wax la tirin kara ma aha. Ballantaa Ilaahay oofiyuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Wixii ballanoo bini aadamka idin dhex maray ood ku wada ballanteen, ama ammaano ha ahaato, ama qowl sira ha ahaato, ama caqad iyo mucaamalo idin dhex martay ha ahaato, wixii si gaara bini aadamka aad isugu oydi, taasna waa ballane oofiyuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Awfuu bilcuquud, cuquudda aad Ilahay ama aadanaha aad la gasheen oofiya. Uxillat lakum bahiimatu lancaam, bahiimadaa laydiin banneeyey, weliba ancaamta. Bahiimatan idaafada bayaaniya hiya alancaam. Bahiimadu waxaa leedahay wixii xayawaana, xayawaanaadka maalayaaqilka ah oo afar ku socdo yaa bahiime la yidhahda. Middaas waa lidiin banneeyey, waa lidiin banneeyey in la dhaho dadku wayba isaga soo dhaqmi jireene, waaba xoolihii caanaha macaanaay, waa kuwa xayawaanaadka bini aadamka weheshado oo ballan noolo Ilaahay uu abuuray, waa lidiin banneeyeyda maxay tahay? Haddii caqliga bini aadamka lagu dhisi lahaa inaad cuntaan baa lidiin banneeyey ood gowractaan oo dadka dhiigga u dartaan ood hilibkeeda aad cuntaan yaa lidiin banneeyey wey macnaha. Haddii caqliga bini aadamka marka lagu dhisi lahaa waxay noqon lahayd in la dhaho waa nafle, waa xayawaan adoo kale weeye, inaad disho oo dhegta dhiig si xun aad u gowracdo oo hilibkiisii aad asagoo xurmo laho adoo kale ah, waaba naf adoo kale ah, seed ku dili? Inaad cunto weliba aad ku noolaad seed ugu dili? Caqli ahaan haddii la taasay keeni lahayd. Weliba waa tii haddana ku noolaynaysa ee caanaheeda aad cabbaysa, eed ku barbaartay, eed ku noolay, ee dhasha kula koranaysa, ma inaad gowracatoo dilato ood fiiqfiiqdo bay kaa astaahishaa. Saasuu bini aadamku u fukri lahaa. Laakiin sharciga Ilahay baa diiday caqliga xunka ee foocan. Waa wuxuu Ilahay annaga noo abuuray oo Ilaahay noo leyliyey oo Ilaahay nolosheeda aan ku noolaano uu ku talagalay subxaanahu wa tacaala. Marna waan ka cabbaynaa, marna waan fuulaynaa, marna waan dhaansanaynaa, marna waan ku qodanaynaa, ma garanaysa, marna intaan gowracanno ayaan intifaacsanaynaa. Siyaabaha isticmaalka ee annaga nolosheenna belayso dhan inaan u gedgedinan oo ugu noolaano iyo Ilaahay noogu abuuray. Walancaama khalaqahaa lakum, Ilahay baa noo abuuray, waa lidiin baneeyey inaad gowracataan oo qalataan. Ilaa maa yutla calaykum, waxaa la akhrin doonoo aayadda xurimat la yidhaahdo ee soo socoto, waxyaabaha ayaga ka midoo xaaraamta noqdo oo aayadaha ku jira mooye, kuwa ayagaa si kale loo xarimay, cilo kaloo caaradu dib ka imaatay yaa ku imaatay, daat ahaan xaraam oma ah, caarada taxriimuhaa liasbaab, asbaab aayadda ay sheegi doonto ayay ku imaatay waxyaabahaas inay xaraam noqdaan, kuwa kuma jiraan. Laakiin xoolihii caadiga ahaa waa lidiin baneeyey. Hayra muxilli saydi wa antum xurum, xoolihii baa lidiin baneeyey idinkoon bannaysanaynin saydka uwaadha markaad muxrimiin tihiin. Muxillii kuwa xalaalaynaya, muxillii xalaashanaya laga wada, mustaxillii baa laga wada, macnuhuna muxillii baa la cabiray, kuwa iska bannaynaya oo wax bannaano iska raqiis ah oo cagta la marin karo ka dhigaya, macnaha bannaysanaya inaad uwaadhsataan idinkoo xurum ahoo muxrimiin ahoo xaj xarman. Qofka muxrimka waa laga xarimay uwaadha.
Ugaadha laga xarimay waa tee? Waa midii cidoodka ahayd ee duurka jirtay, taan dhaqanaynay ma aha. Waa midda markaas cidood ahayd duurka ay jirto in haddana xalaasha ah inaan qalanno ay noo sii bannaan tahay. Midii waraabahayda ku cunaysa waad iska celinaysa. Maya, wixii allaale wixii xayawaan oo dhan muxrim haddaad tahay taaban maysa. Madaahibta taa isku khilaafsan. Madhabteenu waxay qabtaa waa middan oglere markaan intaan xalaal ahayn inaan ugaarsana noo bannaanayd, yaa hadda liajli alixraam xaraam u noqonaysa. Wa antum xurum. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilahay wuxuu xukumaya wax alaala wuxuu doono. Asaga ifka iskale, addoomaha asaga iskale, xukunka asaga iskale, amarka asaga iskale, subxaanahu wa tacaala, laa ictiraad calayh. Cid maxaad Ilaahu saa u yeeshay dhihi karta ama hadalkiisa dabadabayn karta ama tacdiilin karta, wal meeshan aan ka bedelno. Dad ba hadda waxay isku dayayaan xayawaannimo waxay ka qabaan aminkan oo aminkan la joogo inay diinta islaamka ansaxaynaa dhahaan. Markaasuu ku leeyahay, naagta diinada maxaa kontan looga dhigay? Qof nool maxaa dhagax loogu dilay? Kuwaas waajibkooda hadduu islaam jiri lahaa meel fiican baa maalin cad la marin lahaa. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, wuxuu rabo Ilahay xukuma subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyo, laa tuxilluuha bannaysanina shacaa'ir Allah, macaalima diinihi, diintiisa astaamaheeda ha bannaysanina. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahayd ha bannaysanina. Wala alhadya, hadyigii xaramka loo soo hadiyeeyey ha bannaysanina. Wala alqalaa'ida, dawaati alqalaa'id, qoor xidhka kuwa u saaxiibka ah ha bannaysanina. Walaa aamina albeyta, baytallaahi alxaraam kuwa u qasdaya, walaa aamiina kuwa u qasdaya albeyta, beytkii alxaraam xurmada lahaa kuwa u soo qasdayo xujayda ana ha bannaysanina. Yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan risqi, fadligoo min rabbihim, rabbigood xaggii ka ahaaday, iyo ridwaanan, raadi noqosho Ilaahay uu ka raadi noqdo. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa mu'miniinta hey ha bannaysanina, ha bannaynina bay aayaddu lafdi ahaan u taalla, laakiin macnuhu ha bannaysanina. Shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay. Shacaa'ir Allahi maxaa laga wadaa? Waa loo fasiray ugaadha ninka muxrimka ah xaraamta ka ah, laakiin aayad baaba sheegtay, horey baan u sheegnay, waana la sheegi doonaa, gadaal baa laga sheegi doonaa. Waxaa ka fiican tafaasiirta kale ee wax cusub ku fasiray. Shacaa'ir Allahi waxaa lagu fasiray manaasik alxaj, xajka manaasigtiisa. Xajku acmaal manaasig la dhaha buu leeyahay, manaasig boosas lagu qabtana waa leeyahay. Meelaha banaysanina, camal kastaba sidii u qaba laguu yidhi u qabo, camal kastaba booskii ku qaba lagu yidhi ku qabo, sidaa u wada. Ha banaysanina oo wax lagu ciyaaro laiska khilaafo oo sidii la rabo loo babedeli karo ha ka dhigin. Shacaa'ir Allaahi macnaha shacaa'ir baa la cabiray, sharaa'ic Allaahi baa laga wadaa, waa loo fasiray. Shareecada islaamka ha banaysanina, waajibaadka inaad ka tagtaan ha banaysanina, muxaramaadka inaad fashaan ha banaysanina, wixii hal xurmeeye la yidhi inaad xurmad dartaan ha banaysanina, diinta dhan ha banaysanina, ku dhaqma diintii, waa loo fasiray. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahayd ha banaysanina. Way ahaan jirtay awal alislaam bisha bilaha xurmada leh inaan uusan bannaanayn dagaalka gaalada, laakiin marka dambe waa la nasakhay. Xaqiiqadu waa sidaas, bilaha xurmada leh gaalada waa lala dagaalami karaa, in la banneeyey ay ku dambaysay. Laakiin hortii hore waxay ahayd bilaha xurmada leh gaal iyo gaal inaan xataa far wax dagaala dhaho aslan inaan la samayn karin, oo bilaha iyada gacmaha la laabto ayay ahayd. Carabtuna wax caada soo jireen oo soo dhaqan ah oo ay ka soo gaadheen millata Ibraahiima, oo say u badan yihiin inkastay bedeli jireen, ay ku dhaqmaan bay ahayd bilaha xurmada leh inay gacanta dhigaan oo ayagu aysan isdagaalin oo dadka la xurmeeyo. Wuxuuna Ilaahay u jeedayay asalka bilaha xurmada leh. Haddee Dulqacda waa bishii xajka loo safrahayay, Dulxijana waa bishii xajka lagu jiray meesha la godanhayay, Muxaramna waa bishii laga soo noqonayay, meelo dheer baa laga soo safri jiray, gaadiid baa lagu safri jiray, mogta bil baa la soo soconay. Bishaa o dhan waa inuu qofka xajka u socdo uu badbaado wey, waa bishii xurmada ah lagu daayo. Xajka bishii joodana oo xarafa ana Dilxija ana waa saas oo kale, bishii uu ka noqonayo Muxaram waa saas oo kale. Rajabna waxaa loo jeedaya in la cumraysto sanadka intiisa kale oo bilaha xajka aan lahayn lagu cumraysto. Saasuu asalku ahaa, bilahaas bila xurma leh ahaayeen. Bilaha xurmada leh markii dambe waa la bedelay xukunkane, ha banaysanina oo inaad dagaal samaysaan oo gaalida u baxbaxdaan, dhac iyo dil iyo gelitaan aad ugu baxbaxdaan, ha ku xurmo darina.
Walalhadya, hadyiga xoolihii la kaxayn jiray ee xaramka loo hadiyey jiray bay ahaayeen. Xoolaha hadyigaana ha bannaysanina, ammaan geliya, faraha ka qaada, meeshay ku socdeen ha gaadheen, gaalba ha wata hadduu rabo. Walalqalaa'id, qalaa'idan dhowr tafsiir bay leedahay. In la dhaho dawaati alqalaa'id, qoor xidhka xoolihii u saaxiibka waa hadyigana, waa hadyigana oo uu yahay cadfu lkhaas cala alcaam, hadyi oo dhan ha u dhowaanina, hadyi waa caam. Qalaa'iduna khaasatan midda hadyiga loo calaameeyey waxbay qoorta kaga xidhi jireen, ama xadhig ama saas oo kale wax la mid ah, xadhig iyo wax la taxahayo oo qurqurra ahaana iyo saas oo kale. Geedaha xaramka qaybta maydhaxda leh intay fullaaxiyaan inay qoorta kaga xidhi jireen, halkaasay ka doonan jireen qoor xidhka. Marka waa qalaa'id, waa khaas caam lagu cadfay, kumaba sii jirtaba kuwa qoor xidhka leh. Marka mubaalaqo waay, mubaalaqo wey, saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray qalaa'idda laftirkeeda lagu fasiro qoor xidhka laftirkiisa ha bannaysanin. Neefka qoorta wixii kaga xidhnaa ee uu ku astaansaynaa oo calaamada u ahaa inuu hadyi yahay xaramka loo wado, waxaa qoorta loogu xidhi jiray in la ixtiraamo oo ninka wata xataa daba socdo ama raadin haya ama garhkooda in lagu garto, hadday baadi tahay in la soo celiyo oo dadku ay raxmad ka wada gasho, lagu tilmaamo oo la yidhahdo neef hadyi ah meeshaasaan ku arkay, saasaa qoorta loogu xidhi jiray. Marka qoorxidhkii neefka ku xidhnaa ha bannaysan. Haddii qoorxidhkii neefka ku xidhnaa ha u dhowaan lagu yidhi, neefka maxaad u malaysay? Baabu awlaa, baabu awlaa wey. Wala alqalaa'id walaa dawi lqalaa'idna waa lagu fasira. Neefka hadyiga ahee qoor xidhka leh ninka uu saaxiibkay sida ee muxrimka ee xaj u socdo, kaasna ha bannaysanina, faraha ka qaada. Walaa aamina albayt alxaraam, laakiin yaa sii caddaynaysa xukunkii. Marka tafsiirkaas waa laga xoog badan yahay. Walaa aamiina albayt alxaraama, kuwa baytallaahi alxaraam u qasdayee u socdo ee muxrimiinta ah, kuwaasna ha bannaysanina. Qof muslima mar raba inaan la bannaysan karin asaga iyo xoolihiisa iyo xuramtiisa waa la ogyahay. Wax hadda ayadu ay ka hadlayso waa gaalada. Gaalada bisha xurmada leh ha bannaysanin. Hadyiga gaaladu ay wadaan bisha xurmada leh ha bannaysanin. Qalaa'idda ay wadaan ama qalaa'idoodaba ha bannaysanin. Ayaga laftirkooda ha bannaysanin, maadaama ay muxrimiin yihiin ha bannaysanin. Yabtaquuna waxay raadinayaan fadlan min rabbihim, tijaari waxbay soo qaadi jireen, risqi bay raadinayaan. Wa ridwaanan calaa zacmihim, say ayagu qabaan inuu Ilaah ka raadi noqdo soo cafiyey ee bay raadinayaan. Diintii jaahiliyada haystaan oo Nabi Maxamed way diidan yihiin, rido Ilahina way raadinayaan, waa say wataan ayagu. Marka xukunkan ma saasuu ku baaqi ah? Maya, culimadu waxay leeyihin ayadda haddii saa loo fasiro, saa haddii ayadda loo fasiro waxay ku dhacaysaa mansuukh bay noqonaysaa oo gaalka meeshii lagu arko xarbiga inaan lagu badbaadinin bay ku dambaysay. Bil xurmana aan lagu badbaadinin, wuxuu watay aan la badbaadinin, mubax uu ahaado, taasay marka dambe ku dambaysay. May aayaduhu waxay ka hadlayaan gaalba ha ahaadee gaal heshiis ummadda muslimka uu dhex maray, sulxul Xudaybiya gaaladii lagula heshiiyey weeye waxa laga hadlayay, saasna waa loo fasiray. Waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaadhsada baa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaad xalaal noqotaan oo ixraamka ka baxdaan, ugaadha ugaadhsada waa lidiin baneeyey. Waa ibaaxa, amarku amru ibaaxa wey, amru ibaaxa wey. Alamru bacda alxadri muxuu faa'iideeyey xagga usuulu fiqiga? Shayga markii la xarimay gadaal haddii lagaa amro muxuu faa'iideyn? Khilaaf adag baa ka jira. Ibaaxuu faa'iideeya, nadbi buu faa'iideeya, wujuub buu faa'iideeya? Maye, wuxuu faa'iideeyaa shayga asaga eh lagugu amrahayo in loo celiyo qabla alxadri, nahyiga hortii wuxuu ahaa in loo celiyo yuu faa'iideynaya. Qowlkaasaana u rajaxan. Marka hadda ugaarsiga horta uu iska bannaanaa, haddii lagaa reebay liajli ixraam lagaa reebay, markaad ixraamka ka baxay ugaarsa lagu yidhi, sidii berigi hore kugu bannaan tahay un wey macnuhu kugu bannaanay. Fasdaaduu walaa yajrimannakum, yuu idinku xumbaari, shana'aanu qowmin, qoom naceebkii, an sadduukum, inay idin reebeen aad u necab tihiin, can ilmasjidi ay idinka reebeen masjidkii alxaraami xurmada lahaa, Darteed aad u necab tihiin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, samafalka isku kaalmaysta, waataqwa, alla ka baqidda isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, waalcudwaani, collaytanka. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. In Allaha, Allah subxana wa tacala, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu kay daran tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, yay idinku xumbaarin, yay idiin kasbinna waa lagu fasiraa. Qoom cadho aad u qabtaan, shana'aanu waa qadabu qawmi, shana'a waa u cadhooday macnihiisu. Mashnuu'un man yashna'uka wakay dhihi jireen Carabtu, kii kuu cadhooda waa loo cadhooda. Qoom cadho aad u cadhaysan tihiin, naca aad necab tihiin, inay masjidulxaraamka idinka reebeen aad u necab tihiin, yay idinku xumbaarin an taxtaduu calayhim, inaad ku xadgudubtaan, iyagoo heshiis idinka dhexeeya, ayagoo muxrimiina, saasoo kale ayagoo inaad ku xadgudubtaan, bilqatli watacarudi lahum aad ugu xadgudubtaan. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, tacaawunu isku kaalmaysta, cala albiri, calaa ficli lma'muuraat, waxyaabaha lays amray ee waajibka ah samayntiisa iyo oofintiisa, hirgelintiisa isku kaalmaysta. Waataqwa calaa tarki lmanhiyaat, waxyaabaha laga dhowrsada ay tahay oo in laga fogaado ay tahay oo shareecadu ay reebtay ka tegitaankiisana isku kaalmaysta. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Wixii waajib oo dhan fulintiisa isku kaalmaysta, wixii xaraam oo dhan ka fogaanshihiisa isku kaalmaysta, iskaalmaysigaa wada. Walaa tacaawanuu cala alithmi, macsiya, dembi ha isku kaalmaysanin, waalcudwaani, mujaawasat alxad, xadgudub ha isku kaalmaysanin. Wattaquu llaha, Ilaahay iska ilaaliya subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay in Allaha shadiid alciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay ayaddan waxa laisku bahaysanhayo biriga iyo taqwada inuu yuhu amraya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Mabda'i islaamkaasaa noqday markii hore. Markii hore waxay isku bahaysan jireen qabaliya, casabiya, ree hebel iyo ree hebel baa laisu bahaysan jiray, saasay ahayd. Ree hebel khayr iyo sharba wuu la wadaagi jiray, hadday dhumaan wuu la dhimi jiray, hadday hagaagaanna waa la hagaagi jiray, saasay ahayd. Kubah buu ahaa, mid buu u ahaa, garab buu u ahaa, saasay ahayd. Laakiin islaamku waa bedelo. Waxa laisu kaalmaysanhayo, waxa lagu walaaloobo, lagu wada jiro, lagu midoobayna waa diinta islaamka. Waxa laisku baahaysanhayana waa un khayrka, waxa laiska bahaysanhayana waa un sharta. Halkaasay mid ku yihiin muslimiintu. Xurimad waa la xarimay, calaykum, dushiinaa laidinka xarimay, almaytatu, baktigii, iyo wadamu, dhiiggii, wa laxmulkhinziiri, doofaarka hilibkiisi, wamaa aladii kii uhilla la dhawaaqay, ligayri illaahi, ligayri ismillaah, magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay, bihi maagaba ayaa laydinka xarimay. 11 sifi oo aayaddu ay xarimtay ayuu aayaddan ay sheegaysaa. 11 nooc oo xaraama. 10 nooc waa ma'kuul, wax la cuno oo laiska xarimay, laiska hor istaagay, ha u dhowaani, ha cuni lagu leeyahay. Hal shay ah waa habdhaqan soo jiri jiray oo hal la joojiyo shareecadu ay leedahay. 11gaas xugun bay aayaddu ka hadashay. Suuradda waa marka suurad axkaam badan ka hadasha weeyaan. Hal aayadaba 11 xugun hadduu Ilaahay kaga hadlo, maxaad u malaynaysa? Aayadda hadda suuradda bilowgeeda yaa nin faylasuufa ayay ku dhaheen dadkii asxaabtiisii ahaa, waxaan rabnaa qur-aankan baa in badan taxadiinay muslimiintu, taxaddi badan bay sheegaysaa, bal qur-aankan oo kale waxa inaad keentaan rabnaa bay dhaheen. Markaasuu muddo buu guri isku xidhay, maalintan buu u soo baxay. Axad la imaan kara qur-aankan oo kale ma laha buuri. Qur-aankan oo kale wax la imaan kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nataqa bilwafaa, ballanta la oofiyuu ka hadlay, wahaa can annakth, ballan burintana Ilaahay waa reebay. Waxallala axkaama, axkaam fara badanoo caamba buu Ilaahay xallilay. Wastathnaa minha istithnaa'an, haddana waxbaa ka soo reebay. Watakalama can qudratihi wa xikmatihi buu ka hadlay fii satrayn, laba sadar buu kaga hadlay. Nin aan Allah ahayna inuu sidan sameeyo hadduu damco, intaas inuu ka hadlo hadduu damco, mujalladaad buu u baahan buu. Marka cid qur-aankan oo kale la iman karto ma laha.
Marka halkan aayadda hadda waxay ka hadlaysaa 11 xugun. Ilahay wuxuu yihi waa la adigoo faraha ku tirsadaa baktigii, xoolihii baktiyey waa laydinka xarimay. Mayta waxaa la bakti waxaa la yidhahdaa waa macruufe, wixii gowrac sharci ah waxaan ahayn ku dhinto, gowrac aan sharci ahayn, gowrac sharci ah waxaan ku dhimanin, gowrac sharci ah waxaan ku dhiman oo lamaba gowricinba, maya gowrici la gowracaan sharci ahayn, maya gowracba kuma xalaal noqday, gardarro yaa birta loo mariyey, waa isku wadama baktigu. Xurimat calaykum almaytatu, wixii baktiyey waa laydinka xarimay, akluhaa baa laga wadaa cunideeda. Waxaa kaloo laydinka xarimay addamu almasfuux, dhiigga shumaya waa laydinka xarimay, sida aayad kaleba caddaysay. Dhiigga shumaya waa xaraam, daawona ma aha, in la cabana ma aha. Wadamu almasfuux, dabkaas ama asagoo shumaya cab sida dadka qaar yeelaan, ama qallaji oo ka samee beer iyo wax ka samee sanaaci ah, waa isku mid wey, marnaba xalaal ma noqonayo. Laakiin wixii Ilaahay dhiignimo uu ku abuuro xallilay waa la ogolyahay, sida alkabid watixaal, beerka iyo beeryarta ana loo baneeyey, asalkoodina dhiig buu ahaa. Wa laxmul khinziiri, doofaarka hilibkiisii Ilaahay waa xarimay, kulligiiba xaraam wey. Laakiin hilibka maxaa loo cabiray? Meesha uu ka qabashada leeyahay hadduu wax faa'iideynhayo ay dadka qaar ka faa'iidaysanaya waa hilibka asaga, waa la xarimay. Wamaa uhilla ligayri illah, hadda gaaladu labada diinood dadkooda waxay ka midaysan yihiin doofaarka inay cunaan, ila aana kitaabkoodiiba weli laga xoqin oo laga goynin xaaraannimadiisa ugu hadda. Injiilna wuu ku yaallaa doofaarku xaraam inuu yahay, injiisha hadda maanta joogtay mansuukhada ah ee muxarafada ah, Towraad axadulqadiimna wuu ku yaallaa, labadaba way ku yaallaa, waa laga heli doofaarka xaaraannimadiisa. Intay cunaan oo si aan caadihayn u dhaqmaan iyo haddana noogu soo dareen wax kasta oon innaga muslimiinta ay naga gadayaan, ashyaada uu ku jiro doofaarku wax la qiyaasi kara ma aha. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, waxa magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay, asnaamta magacooday ku qowri jireen oy aaminsanaayeen, Ilaah u aaminsanaayeen, oy barakaysan jireen, oy dhihi jireen bismi Laat, bismi Alcuza, ka asagaa Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waalmunkhaniqatu, tii ceejada lagu dilay baa Ilaahay xarimay. Waalmunkhaniqatu, tii ceejisantay, walmawquudatu, tii garaaca lagu dilay, waalmutaradiyatu, tii antaroorsatay, waalnatiixatu, tii la hardiyey, iyo wamaa kii akala sabucu, dugaagga uu cunay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooyeen. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala waxaa laydinka xarimay almunkhaniqa, waxaa weeye almaqtuulatu khanqan, ceejintii lagu dilay iyo marjin la marjiyey tii lagu dilay wey. Saasay yeeli jireen markay neefka adhiga inay qashaan rabaan, jaahiliyadu waxay samayn jireen aayar baa cunaha dhab xarig laga sila, nin xoog badan baa kala jiidi, way rafani, waa lagu hay, markay qabowdo ayay qalasho ku ballaabayaan. Ilahay waa reebay subxaana wa tacaala. Walmawquudatu, tii garaaca lagu dilay, rida markay siyaaba ay u qashaan bay ka badahay, way garaacayaan, way garaacayaan ilaa neefkii uu carro dhaco jilco, markuu jilcana asaga iska qurbix, markuu qurbixay qalanaya, garaacaasaa lagu dilay. Walmutaradiyatu, tii antaroorsatay ama shalwatay ama qalowga ka dhacday ama dowga ka dhacday, meel dheer bay ka soo dhacday, meel hoosey ku dhacday, way ganac go'day, sidii bay ku dhimatay, ayadoo baktiga loo imaaday, xaraam buy. Ilahay waa xarimay subxana wa taala. Waa iska qalin jireen ayagu, jaahiliyada waa la qalin jiray neefkan asaga. Waalnatiixatu walmantuuxa, tii hardida lagu dilay, neef ka weyn oo ka xoog badan ayaa geeska daray ama hardi ku ganac gooyey, way dhimatay, way qalan jireen. Ilahay waa xarimay subxana wa tacaala. Wamaa akala sabcu minhu, wuxuu dugaaggu wax ka cunay, hadduu wada cuno cunba asagaa ku tegay moogta, waa minhu wey, waxbuu ka cunay, wuu dishay, waxbuu ka cunay, khalaas xaraam wey. Saasay ahaan jireenoo isagaaba noo dilay dhihi jireen, isagoo cunaya markay u imaadaan mar hore baktiistay intay ka fijiyaan ayay qalan jireen. Haddaba dadka aan diinta lahayn oo dhan waa sidaas. Libaaxa neefkii oo cunaya intay u imaadaan ay ka buubsadaan yay waxay qaadan karaan ka goosan karaan ka goosanayaan. Ilaa maa dakaytum, dhammaan bay u noqonaysa waxaad gowracdeen mooyee. Neefkii waa la ceejiyey, laakiin naf baa lagu soo gaadhay, waa la gowracay. Neefkii si xun baa loo garaacay, inuu garow yaha la arkay, isagoo naf lagu soo gaadhaa la gowracay. Almutaradiya, annatiixa, Dugaaggii baa cunay, waa laga kiciyey, isagoo naf lagu soo gaadhay waa la gowracay, waa la xalaaleeyey, kulli xalaal. Laakiin marka la xalaalaynayo oo gowraca ku xalaal noqon hayo, waa in xayaato mustaqira lagu soo gaadho. Xarakatulmadbuux isagoo rafanhayo oo naftu ay qaadqaadaysa oo rafanhayo oon waxba ogeyn haddii lasoo gaadho, gowrac ku xalaal noqon maayo. Xayaata mustaqira waa in xayaata mustaqirana waxaa weeye ibsaaru ikhtiyaar, nutqu ikhtiyaar, xarakatu ikhtiyaar yaa la yidhahda. Qofku neefku waa inuu ikhtiyaarkiisa kugu soo fiirinaya markaad gaashiisa ka soo shaqadho, uu saa kuu soo fiirinaya, xayaatiisu ay caadi tahay. Nutqu ibtisaar waa inuu iskaba cigi karaba hadduu rabo, markuu ku arko ama aad wax saasoo kale kusoo dhahdo, waa inuu iska saynta iyo wax iska dhadhaqaajinhayo saasoo kale, asagoona ay rafasho ka ahayn ama xaraarug ay ka ahayn, saynta iyo lugta waa inuu wax iska dhadhaqaajinhayo ikhtiyaarkiisa, una idiraari ahayn. Markaas xayaato mustaqira lagu soo gaadho haddii la gowraco wuu xalaal noqonaya. Laakiin asagoo yani ma aragtaay rafanhayo xarakatulmadbuux haddaa ku soo gaadho, maya, xalaal noqon maayo. Ilaa maa dakaytum. Wamaa aladii kiibaa Ilaahay xarimay dubixa la gowracay cala nusubi lagu gowracay, cala almansuuba tii la oogay oo dhagxaanta dusheeda lagu gowracay. Wa an tastaqsimuu inaad ku qaybsato garasho dalabtaan ayuu Ilaahay idinka xarimay bilaslaami leebta. Daalikum kiinaas fisqun fisqi wey, khuruuju can taacati illaahi wey, saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Wamaa dubixa cala nusub, Ilaahay wuxuu idinka xarimay subxaanahu wa tacaala wixii la gowracayoo cala nusubi, in asnaamta la dhaho, cala smi nusub, asnaamta magacyadeeda wixii lagu gowracay in la dhaho takraar bay noqonaysaa. Waan soo sheegnay, wamaa uhilla ligayri illahi waan ku soo sheegnay. Nusubta waxaa laga wadaa waxay dhihi jirtay dhagxaan taagtaagan oo asnaamta agteeda ay dhigdhigaan oo dhagxaan waan weyn, dhagxaanta laftirkeedii ba caadimi jireen oo ilaahya ka dhigan jireen. Neefka ay gabayaan marka dhagaxa dushiisa saari jireen, markaas dhagaxa ku gowrici jireen, ayagoo dhagaxii laftirkiisa uu gowracayo ugu dhowaanayo, dhagaxii ku xurmaynayo ugu dhowaanayo. Dhagaxuna dhagax laftirkiisa la caabudahayo oo wax loo gowracayo oo asnaamta gaarasheeda safan wey oo balballaaran oo xoolaha in lagu qalo loogu talagalay. Waa xarimay Ilahi subxana wa tacaala. Waa dibha cala nusb. Wa an tastaqsimuu bilazlaam, jamcu zalam wey ama jamcu zulam wey. Laamku mar kasta waa kor dhaban yahay, zaada ama godan ama kor dhaban. Zulamkuna waxaa weeye waa leeb yar oon labadii leeb lagu aqoon jiray aan lahayn, caaradna ma leh, baalna ma leh, aduu ula jarjaranoo qurqurux badanoo si fiican ay u sameyn wey. Way ku faashan jireen ulaha ayaga, way ku faashan jireen. Maalan mid bay waxay ku qori jireen amaranii rabbi, rabbigay baa i amray. Midna waxay ku dul qori jireen nahaanii rabbi, rabbigay baa iga reebay. Midna waxay ku qori jireen waxba la'aan, gufri, wax la'aan, waxba kuma qori jirin. Saddexdii buu ehlu ku ridayaa markuu inuu faasho, inuu naag guursado rabo ama meel u socdaalo rabo ama ruux inuu la shirko waxyaabaha ka mid markuu rabo, bas intuu indhahaas qabto gacanta u ridinaya, fag kii u soo baxo aqrinaya. Amaranii rabbi hadduu u soo baxo meeshuu rabay waa lagu amraya, wuu samaynaya. Nahaanii rabbi hadduu u soo baxo waa joojinaya. Quflun kii ahaan waxba ku qoran hadduu u soo baxo wuu ku celinaya, mar kaluu ku celinaya. Saasay yeeli jireen. Markii ilmo laisku qabsado, ilmo anaa dhalay, anaa dhalay, ama qoladan ka dhashay iyo naagtu ma dhalin, saasoo kale, waxaa leeb waxay la soo bixi jireen ay ku qorahayaan minkum iyo min hayrikum iyo mulxaq iyo saasoo kale. Saddex leeb ay ku qoran yihiin ayaa ayagana lagu faalin jiray. Minkum hadduu u soo baxo annagaa dhalin dhihi jireen, laga wareeg, waa la qaadanaya. Min hayrikum hadduu u soo baxo naagtaa tafta ku keentaa laleeyahay. Mulxaq hadduu ku soo baxo waa lagu celin, markaa lagu celina wax soo baxan, saasoo kale. Marka adu rag kacbada agteeda fadhiyo oo sadano ahoo leebta hayo oo aslanba xoola lagu siiyo ayaa howlaha hayn jiray oo laga faashan jiray, laga faashan jiray. Waa loo imaanayaa marka, bas leebtii baan idiin doonaya uu leeyahay, faridibixi keena wixii leebta laidinku fiirin lahaa, lacag baa la siinaya, markaasuu u fiirinaya. Inay iska wataanna way dhici jirtay oo qofku iska wato asagu wixiisaba uu iska diyaarsanaado. Wa an tastaqsimuu bilazlaam, leebtaas inaad ku qaybsasho garasho dalabtaan, qaybtii Ilaahay shaygan uu idinku talagalay khayrka idiin ahayd inaad ku garataan baad rabtaan, leebtan ayada inaad ku garataan. Istiqsaamku waxaa weeye yani qaybtii shaygan asaga, qaybtii Ilaahay uu ku qaybsiiyey inaad garataad rabtaa, siduu Ilaahay kuugu talagalay fiicnayd leebtan inaad ku garanaysa. Daalikum fisq ka dambe u celi oo an tastaqsimu bilazlaami ah ama dhammaan wixii oo dhan ba u celi, kii naas fisqi wey.
Alyowma maalintan xaadirka ah yayaysa aladiina kuwii ka quusteen kafaruu kufriyey min diinikum diinkiina ay ka quusteen, falaa takhshawhum ha ka baqina, wakhshawni ani iga baqo ilahi ilahi subxana wa tacaala. Alyowma yaisa aladiina waa maalintii Carafo la taagnaa, Carafo maalintii la taagnaa ee sagaalaadka ahayd ee nabiga ay la xajisay xajatulwadaac 120,000 oo saxaabi diintii Ilahay uu quweeyey subxaanahu wa tacaala. Maantadan la joogo gaaladii diintiinnii hunguriyeynta ay hunguriyeynayeen inay fashiliyaan, ka hortagaan, baabi'iyaan, ama idinkuba aad ka soo noqotaan intaad culayskeeda qaadi weydeen, dabcaasi waa dhammaaday buu Ilahi subxana wa tacala, waa ka quustay. Ee hadda kabacdi idinkaa qalabada leh, idinku Ilaahay idin ciseeyo, idin quweeyey, gaalada ha ka baqina, ana iga baqo Ilahi subxana wa tacaala. Alyowma maanta yaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka idiin dhammaystiray diinakum diintiinni, wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum idinka nicmatii nicmadeedii baan ku idleeyey dushiinna, wa radiitu waan doortay lakum idinka alislaama islaamnimadii baan doortay, diinan diinnimaan idinku dooray bu Ilahi subxana wa tacala. Radiitu waan dooray lakum idinkaan idiin dooray alislaama islaamnimadii diinan diinnimo ayaan idinku dooro Ilahi subxana wa tacaala. Maantadan la joogo ayaan dhammaystiray diinkiinni baan idiin dhammaystiro idiin ebiyey buu Ilahi subxana wa tacala. Wax xaraam iyo xalaal ku tacalluqdo aayaddan gadaasheeda ma soo degin baa. Aayadihii Qur-aanka soo dego kuwii ugu dambeeyey ku jirtay, yacni wacdi wacdi iyo qiso qiso mooyeene aayaddan gadaasheeda wax xaraam iyo xalaal ku tacalluqo amar iyo nahyi ma soo degin. Saasuu Ilahay u leeyahay waa la dhammaystiray diinkiini subxana wa tacaala. Oo nabiga suuratu Nasr idaa jaa nasrullahi baa ku soo degtay, bacdigeed hal sano noolaa. Waa suuratu nasridii sida Abubakar uu ka ooyey markay soo degtay oo yidhi rasuulka Ilahi waxaan u joodaa hawshii Ilaahay wuxuu kuu dooray awal horeba diine, diinkii inay soo dhammaystirayo ummaddii dhan soo gelayso, hadduu diinkaa idlaadana haddee waad soconaysaa, saasaan u arkaa buuri. Hal sano suuratu Nasri gadaasheeda nabiga noolaa sal alay wasalam. Suuratu Tawba soo degtay haddana. Suuratu Tawba gadaasheeda nabigu 6 bilood buu noolaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo xajatulwadaac dhexda soo socda Madiine iyo Maka dhex oo muxrima yaa waxaa soo degtay yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, aayaddii hadda aan ku khatinnay suuratu Nisa yaa soo degtay isagoo xajatulwadaac dhexda ku soo socda. Xajkii baa la dhex galay bankii Carafa asagoo taagan maalin Jumca ayaa waxaa soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Aayaddan gadaasheeda nabigu wuxuu noolaa baa 81 beri. Marka bacdeed waxaa soo degtay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, 21 beri waa aayaddaa gadaasheeda nabiga noolaa sal alla alay wasalam. Aayadda markay soo degtay Sayd Cumar baa waayey baa layidhi oo yidhi soo allow haddii diintii hadday dhammaystirantay inaad nala sii joogaynin baan u arkaa, war hobay addoon Ilaahay diintaa inuu fidiyo u dooraa lahayd. Waa saas buu nabigu sal alla alay wasalam. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydii baan idinku dhammaystiray. Maxaa yeelay diinkii baan idiin ebiyey, nicmo idinka maqan, nicmadu waa diinka, diinta islaamnimadaana idiin dooray diin ahaan. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Faman idura qofkii loo dhibgeliyo fii makhmasatin fii majaaca gaajo xaaluu ku sugan yahay, hayra mutajaarifin ku uweexanaya xaaluusan ahayn liithmin dembi ku uweecanhaya, fa ina Allaha Ilaahay hafuurun allihii u dhaafid badan weeye, raxiimun u naxariisanaya subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxyaabihii la xarimay oo dhan weeye ama baktigiiba weeye, qofkii waa loo dhibaatogeliyey, nafta ka baxaysa hadduusan cunin waa naf ku reeb, naftuu ku reebaya, gaajaana u geysa gaajo awgeed wey. Markaana ma aha qof dembi u weecanhayo wax dembi oo macsiyaa ku dhex jiro ma aha. Safar buu ku jiraa, arla bahgooyuu socdaa, safarkiisu safaro macsiya ma aha, naf buu u baqay, waa loo bannaynaya waxyaabihii ka xarimsanaa waa loo bannaynaya. Kuwaasoo dhan wixii baktiga kulli waa wada baktiga mogta, munkhariqa waa bakti, mawquuda waa bakti, baktigaasaa loo bannaynaya inuu cuno. Nafku joojin buu ka cunaya, nafku joojin hadduu aaminsan yahay hadda nafta hadduu joojisto inuu xalaal gaadhi karo hadduu aaminsan yahay, hadduu xalaal inuusan gaadhi karin inuu dharga mooyeene uu aaminsan yahay wuu dhargaya, inuu zaad qaata mooyeene bahgooye inay ka horrayso naftiisu khatar weli ku sii qon tahay hadduu aaminsan yahay wuu sahay qaadanaya. Addaruuratu tubiixu lmaxduur. Marka waa markuu safarkiisu safar macsiyo ah, hadduu safaru cudwaan uu socdo, colayta iyo qatcu ariiq iyo yacni ma aragtaay wixii la mida oo Ilaahay uu reebay safarkiisu hadduu yahay, maya ma bannaysanayo, gaajo oo dhiban mooyane looma bannaynayo. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Hayr mutajaanif lithmi waxaa lagu fasiray iyadana haddii uu asagoo inuu saduramaq Nafta uu ku joojiyo un ay ahayd uu ka dhergaba, aysan u bannaanayn dhergidda. Marka asaga ah nin dembi u weecday xaggii buu noqonaya, oo wixii asaga ahaa ishtihaa u cunay buu noqonaya, lafku joojin baa la rabay. Waxyaaba u bannaan waa xaaraam oo dhan kanoo keliya ma aha. Xoolihii dadka xataa way ku bannaan yihiin, naftaad u baqa waad iska guday, shardu daban baad ka cunay inaad hadhow guddo markii Ilaahay subxaan dhibkan kaa bixiyo shardigaad ka cunay. Weliba ninkii lahaa haddaad weydiisato oo uu kuu diido waad iska cuni, hadduu kuluga diriro waad kula tariri, haddaad ku disho wax ka soo qaad male, hadduu kugu diidana wuu ku dandhabi. Fa in Allaha ghafuurun raxiim. Fa in Allaha Ilaahay ghafuurun, allihii u dhaafid badan yahay. Cunidda middaa uu cunay xaraamta Ilahay waa u dhaafaya. Raxiimun, Ilaahay waa u naxariis badan yahayo bannayntii uu baneeyey ayuu ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka, nabi Alla, waxay ku weydiinayaan maadaa uxilla, maxaa loo baneeyey lahum ayaga, su-aashaasay ku weydiinayaan. Maxaa su-aashaa keenay? Nabiga maxaa naloo baneeyey? Aayaddii hore ka dhalatay. Nabi wax badan baad sheegtay oo qur-aanku uu noo sheego nagala xarimay, maxaa xalaal noo ah waxyaabaha la cunaya ka mid a? Su-aasha way imaan kartaa. Qul, waxaad u tidhahdaa nabiyow, uxilla lakum, waxaa lidiin baneeyey altayibaatu, waxyaabaha wanaagsan, iyo wamaa kii wasaydu maa kii uwaadhiisana waa lidiin baneeyey, callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi ka mida kuwa dhaawacaya, mukallibiina xaalaad tihiin kuwii edbinaya tababaray, tucallimuunahunna xaalaad baraysaan, mima kii aad ka baraysaan, callamakum Allah, Ilaahay uu idin baray. Waxyaabaha tayibaadka ah ee manaaficda dadka ugu fadhiyo waa lidiin baneeyey. Waxii shareecadu inuu bannaan yahay shareecadu caddaysay, shareecadu caddaysay. Wixii shareecadu ay caddaysay inuu xaraam yahayna shareecadaba caddaysay. Wixii kale, wixii manaafacaad leh oo dadka anfacahaya waa idiin bannaan. Wixii dur keliya ah ma bannaan. Wixii dur iyo nafci ka wada maysan ka rajaxan baa la fiirin. Durku hadduu badan yahay xaraam buu noqonaya, manfacadu hadday badan tahayna xalaal buu noqonaya. Waxa tayibka ee yani maxmuudulcaaqibahe dhibaatada aan keenayn yaa lidiin baneeyey waxyaabaha la cunaya. Wixii la caddeeyey waaba la caddeeyey. Kuwa jawaarixda ahee xayawaanaadka ah ee wax dhaawaca, min aljarxi baa laga keenay, ama min aljawaarixi alkawaasib, kuwa wax kasba. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, soo Ilahay badheh waxaad maalinta kasbataan buu ogyahay. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, kuwa kasbada ee ayagu iska uwaadhsada ee wax cunaya xayawaanaadka, sida eyda la dhaqdoo kale, sida yani maaragtay shabeelka iyo faxadka iyo kuwaasoo la tababaray oo kale, sida shimbiraha baalkan saqriga la yidhaahdo waa lagu uwaadhaa. Kuwaas jawaarixda ah ee wax jawaari kuwaas uwaadhi ay soo uwaadheen idiin soo qabteenna waa lidiin baneeyey. Mukallibiina xaalatiin, idinkoo tababaraya, edbinaya, ku tababaraya siday u uwaadhsan lahaayeen ku tababaraya. Mukalibku waa ninka wax bara, mu'adibka eh sida loo layliyo xayawaanaadka oo loo tarbiyeeyo, uwaadhsiga loogu tarbiyeeyo, ninka mucallimka ku yahay maahirka ku awey, idinkaa baraya. Marka idinkaa baraya. Mukalibkan dee kalbi buu ka haday moogta, kalbiga uduqa xaaladu waxay tahay asagaa lagu uwaadhsadaa oo aad tacliimta u aqbala, idinkoo eeyayeynay macnuhu xayawaanaadkii ayaga ahaa in lagu uwaadhsado ay ahayd jawaarixda ahaa yaad eeyayeysaan, ay baad ka dhigaysaa sida eyga loo tababarja u tababaraysaa. Halkaasaa laga keenay. Laakiin hadda waxaa laga baa aladab in la adbiyo, altarbiya in la tababaro, altacliim in wax la baro ayaa laga wadaa, iyo waxii la dhihi jiray maaragtaaye in la layliyo. Tucallimuunahunna mima wuxuu Ilaahay idin baro sida loo uwaarsada ayaad ku tacliiminaysaa. Markay mucallama noqoto marka iyada ah, fakuluu mima amsakna, fakuluu cuna mima wixii amsakna ay qabteen, calaykum idinka dartiin ay u qabteen. Wadkuruu sma Allah, Ilaahay magaciisana ku xusa, calayhi calaa irsaalihi markaad diraysaa. Markay mucallamiin kuwa tacliimta qaatay ay noqdaan, waxay idiin soo qabtaan iska cuna. Haddaad nolol mustaqira ku gaadhaan ood gowracataan waaba la gartay. Haddii hortiin isagoo dilay aad u tagtaan, cuna kaa isaga. Markaad dirayseenba magac Ilahay haddaad ku dirteen. Waa inay mucallamo tahay oo tacliim leedahay. Markii la dirahayana magaca Ilaahay lagu diro, keligeedna ay qabato, ku kalo oon mucallam ahayn uusan la wadaagin. Shuruuddaasaa xidhan. Ku mucallam ama hayru mucallama lama wadaagin, lama qabanin. Ayadii tacliimtii bay ku socotaa, tacliimtii kama baydhin. Markii la dirahayay magaca Ilaahay baa lagu diray, khalaas. Wixii isagoo bakti ahay kor fadhida haddii loo tago waa la iska qalanaya. Leebkaba waa sidaasoo haddaad bismillaahi ku ganto uu ku dhaco ay waadhi cararto, mar dambe ayadoo meel taallomayda aad u tagto, khalaas waa iska qalanaysa. Saas un wey.
Laakiin tacliimta waxay leedahay astaamay leedahay, waa inay markaad dirto ay dirmayso, markaad canaarto joog tirahdana waa inay joogayso, neefka markay qabashay dishana waa inay waxba ka celin iyadoo kula sugayso aad u imaanayso. Mid ka mid a haddii la waayo waxay qabatay xalaal noqon maayo. Middaasna waa inay soo noqnoqoto oo muwaafaqatulqadar inaysan ahayn aad xaqiijiso, dhowr goor waa inay ka soo noqnoqoto. Wattaqu llaha, Ilaahay iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu ku ay degdegaysa weeye. Khalaa'iqda dhan tarfata cayni buu ku xisaabinaya. Marka iska jir waxaan xaraam ahayn si qarsoon, xalaal ahayn si qarsoon ha ku qaadanay. Alyowma maantadan xaadirka uxilla lidiin baneeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan baa lidiin baneeyey. Wa tacaamu aladiina kuwii raashinkoodana waa lidiin baneeyey uutuu la siiyey alkitaaba. Wa tacaamu aladiina kuwii raashinkooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xillun xalaal buu lakum idinka idin yahay. Wa dacaamukum raashinkiinana xillun xalaal buu lahum ayaga u yahay buu Ilahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa lidiin baneeyey alyowm waa kee? Mufasiriinta waxay ku fasireen maalintii ayada Carafe la taagnaa laftirkeeda wey. Maalintaa nin yahuudi ah Sayd Cumar u imaadaa la yidhi. Markaasuu Sayd Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirto annaga macaashir yahuud haddaan nahay hadday nagu soo degi lahayd maalintii soo degtay ciid baan ka dhigan lahaynba. Ayu aaya tacni waa aydeed u jeedaa. Markaasuu alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu waan ogahay maalintii soo degtay, waan ogahay saacadday soo degtay, waan ogahay meeshii ku soo degtay. Maalin ciid bay noo tahay, waa noo tirsantay. Maalin Carafa ah oo muslimiintu ay ciid ahaan u taagan yihiin oo la xuso sanad kastaba ay soo degtay, banka Carabiya ku soo degtay, maalin jumcayn ahayd, saasaan ognahay buui. Marka meeshii bay u celiyeen tafsiirkaa. Marka aad saa u celiso oo alyawma isla maalintii way aad tiraahdo, warkii ahaa diintii baa la dhamaystiray, taxriir taxliil iyo taxriim ayadda gadaasheeda ma soo degin buu qabanaya. Marka inaad tirahdo alyawma yawma nuzuuli aaya wey, maalintii aayaddan laftirkeeda soo deg, maantadan aayaddan idiin soo dejinayo waa maalin maalintaa hore ka horeyso. Dabcan yaa uxilla lakum atayibaat, waxyaabihii wanaagsanaa baa laidiin baneeyey. Kuwii ahlu kitaabka alyahuuda walnasaara baa lagu wadaa, raashinkoodii iyo waxay gowraceen xalaal buu idinka idiin yahay. Ilahay baa baneeyey subxana wa tacaala. Shuruudda ku xidhan raashinkoodu inuu iyo qowracoodu inuu bannaanaaday iyo kuwa ahlu kitaabka yaa ahlu kitaab ahayn oo sheeganaya iyo kulli waxaad ka akhrisaa fiqiga nikaaxu lkitaabiya, naagta kitaabiyada nikaaxeeda markuu ka hadlahayo, nikaaxa kitaabiyada iyo dabiixada xalaalsheeda, nikaaxuhum wa xillu dabiixatihim way isku xidhan yihiin. Mid alaale middii in la nikaaxsado ay bannaanaato, middaasna gowraceedu waa bannaanaanaya. Marka kuwii kitaabka la siiyey raashinkoodii ay sameeyeen iyo waxay gowraceen xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum xillu lahum, raashinkiinnina idinku xalaal buu u yahay, ayagu xalaal buu u yahay. Macnaheedu waa ma annaga waa la gartay, Ilahay baa mu'miniin wax bannaan iyo waxaasaan ku dhaqannaa. Raashinkoodu waa idiin bayaan yahay, dawya wey ina loo banneeyo. Maxay wax bannaan baan raadin jirnay, xaaraan maan raadin jirin, laakiin ayagu wax ka xarimama ma laha. Raashinkii idinku raashinkiinna iyo gowriciinna ayaga xalaal buu u yahay. Macnaheedu maxay tahay? Culimadu waxay leeyihiin laba macnaa looga dan leeyahayo, ayaga laftirkoodu inay furuucu shareecada mukhaatabiin ay ku shareecada furuucda gaalada waa lagala khitaaba, waa laga rabaa, waa loo cadaabaya yowm alqiyaama iyo aayadda tusaysa. Xalaal inay cunaan baa laga rabaa laftirkooda, islaamaanna horta hore xalaabta ay cunayaan waa loo ciqaabaya. Midda kale muslimku inuu siin karo oo uu quudin karo, maxaa yeelay gaalka ma quudin kartid waxaan u bannaanayn ama diinta ku bannaanayn, ma quudin kartid, ma quudin kartid, ma siin kartid. Riba gaalka kulama dhaqmi kartid, asaga uu cunayo oo adaadan cunayn kulama dhaqmi kartid. Marka inaad siin karto raashinkaadii oo asaga laftigiisa uu bannaan yahay oo adi ay kuu bannaan tahay inaad raashinkaadii siiso, gacantaadii aad siiso, hilibkaadii aad siiso iyo aayaddu tusaysa. Waalmuxsanaatu kuwii xorta ahaa min almu'minaati xaalay haweenka mu'minaadka ka mida yihiin waa lidiin xallilay. Waalmuxsanaatu kuwii xaraa'irta ahaa oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey min qablikum hortiin la siiyey waa lidiin banneeyey. Idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna meheradooda muxsiniina xaala aad tihiin kuwii guursanaya, hayra musaafixiina xaala tihiin kuwaan ka sinaysanayn, walaa muttakhidii akhdaanin waday hoosaad kuwa ka samaysanaya xaala ina ahayn. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ladiin banneeyey nikaaxu lmuxsanaat min almu'minaat, kuwa xaraa'irta haweenka xorta ahoo mu'miniinta, haweenka xorta ahoo kitaabiyaadka ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara, kuwooda xorta oo haweenkooda waa lidiin banneeyey. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Naag gaala oo addoona ma bannaano, maxay laba nusqaan bay gashay qabtaa, horey baan soo sheegnay addoonnimadii gaalnimada, laakiin tug gaalnimo besa nusqaana qabto Laakiin kitaabiya muslimkii xalaal bay u tahay, xalaal bay u tahay. Waqtigii waxaa weeye qofta haddii kitaabiyada la guursado muslimku uu cizada lahaa oo la soo jeeday diinta ninkeeda ay ku raacaysay wey. Laakiin hadda maanta gaalada cizada leh, gaalada qalabada leh, maanta naag gaalaya weliba kuwa muslimiinta ee waddamaha gaalada jooga guursaday mogta, haddii uu guursado ilmahay ka qaadanaysaa sheekh, waa lagu baaba'ay meesha ayada. In laga dhowrsadaa fiican maalintan ayada oo aan isdhihin waa kitaabiya nikaaxeedu ii bannaan yahay inaan la dhihin. Ayada ka dhasho gaasha ilmuhu gaal ahaan maayo, aduu ku abtirsan muslim buu. Hadhow haddaad dhimato ama aad isku dhaxdaan ama ayadiiba ay si wax ka noqdaan, ilmahay kaa qaadanaysa. Marka qur-aanka ii baneey keliya laguma socon karo. Haddaa ilmahadii ay gaaloobayaan nikaaxii kuu bannaanaan maayo. Waalmuxsanaatu min almu'minaat, walmuxsanaatu kuwa xaraa'irta ah oo min aladiina kuwa ka mida uutuu alkitaaba min qablikum. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad meherkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen aad siisaan. Markaad aad guursanaysaanna aad uga dan leedihiin zawaaj, guur caadi aad ka rabtaan iyo cifa iyo ku dhowrso, muxsiniin mutazawijiin markaad guursanaysaan wey, hayr musaafixiin. Laakiin aad ka zinaysataan ood baryo ku moodmoodaan, maya, taa ma bannaano. Walaa muttakhidii akhdaan, waday hoosaad inaad ka samaysataan. Waday hoosaadka hadda ayadoo ay sheegaysa xariirta waa kuwii gaalada cashiqaadka dhahdo, naagtan waa isjecelna, waa iskala noolaan, inta rabtaad ka dhalay way ogol yihiin. Inaad guursatana ma ogola, hal xabbasay ku ogol yihiin. Laakiin cashiqaadka intaa rabta samaysay ku leeyihin. Bal fiiri qardarrada intay la egtay. Waa mid dadka adiga kaaga gaar ah oo si gaara un aad isku isticmaalaysaan, wax nikaaxo idin dhexeeyeen aan jirin. Waxaa u badan baa leeyihiin dadka oo ahlu sharafta ah, maalqabeenka iyo madaxda iyo wiilashoodii gabdhahooda way sameeyaan. Dad gaara bay hoosta kala saaxiibayaan, zinadii oo gaara bay hoos ka wadaan si aan loo dareemin u fashilmin. Kuwa masaakiinta ah meel public ay joogaan. Ilahay ma banaynin subxaanahu wa tacala, gaalaba ha ahaadeene fujuur in lagu sameeyo ama wadahoosaad laga sameeyo ilahay waa xarimaya. Waman yakfur biliimaan, iimaanka ninkii ka noqda, faqad xabita camaluh. Waman yakfur yartadda, ninkii ka noqdo biliimaan, can iliimaan, bacdu macnaa can wey, iimaankii uu rumeeyey Allah ninkii ka noqdo, murtad noqdo, faqad xabita camaluhu, faqad xaqiiqa xabita wuu buray, camaluhu camalkiisii waa buray, laa thawaaba lahu. Hadduu sidaa ku dhinto, maya, mar allaala markuu ridoobo dhimasho shardi maaha, wuxuu horey u soo qabsado khayr oo dhanba badal uu noqonaya. Hadduu soo noqdo oo islaamnimada ku soo noqdo, kow waxaa laalagu camal marka unbaa kow loole, wixii hore waa buray. Wahuwa fi laakhirati, aakhiradana min alkhaasiriina, kuwa khasaaro naarta ku khasaaray galowgeeda yuu ka mid noqon hayaa. Waa hadduu islaamnimada ku soo noqonin oo maata calaa dalika alirtidaad, riddada ayada uu ku dhinto, wuxuu noqonayaa aakhirada ku khasaaro noqonaya. Sala allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Allah subxana.